I weydiiyey runtii Kooshin, aniga aska saaxiib aan nahay, aan la kaftamo inaan heshiina maalin dhaweyda. Weli heshiiska ma jira, heshiis fiican ma jira umalaynaa. Ajandaha maanta aan u imaanay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Hay'adda Maareynta Masiibooyinka waxay ahayd dhammaystirka ka doodista xaaladda fatahaadda ka jirta dalka iyo khasaarihii ka dhashay. Marka saaxiibkay Kooshin woo gudbay, wuxuu u gudbay wasaaradda iyo shaqada ay shaqeyso iyo guddiga sida u shaqeeyo iyo wax naga weydiiyey. Marka aniga haddaba mina khusayso maanta waxa meesha ajandaha maanta naloogu yeeray ma ahayn taa, laakiin si saaxiibkayga oo saaxiibtinimadiisa aan u soo celiyo waan ka tataabanaya. Wuxuu su'aalaha i weydiiyey waan ka jawaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aalan ka horreyta weeba haytay sharciga wasaaradda ka dhisanta ma ay tahay? Sharciga wasaaradda ka dhisan tahay waa laakiin gudbiye sharciga lambar 17 iyo laare. Sharciga wasaaradda ka dhisanta way tahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo Guddiga Maareynta Masiibooyinka, lama hay'adood oo is hoos yaallaan, waan isla shaqeeyaa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha doorka ee kaleta guddoonka weliba ay taa korjoogeynta, ka warqabta iyo kontaroolka yaa wasaaradda iskaleta, laakiin shaqada technicalka ah guddiga usii madax bannaanye, guddiga usii qobsadee taasu sharciga wada shaqaynta meelaanka baxe. Arrinta ka saabsan musuq maasuqa waynin sheegtay how musuq maasuqa ka dhigay guddiga how is wala musuq maasuq suubiyeysa la xisaabtamay ee la xisaabtamay ay mas'uul ku ah. Annaga dowladda Wasaaradda Arrimaha Gudaha doorka keliya aan ku leenahay waxaa waaye kontaroolka guddiga shaqadiiyow. How musuq maasuq laga aragana dowladda Soomaaliya kontaroolaas abaalmarinta ama ciqaabta leta musuq maasuqana dowladda Soomaaliya go'aan ku deeraas. Hay'adaha oo ajnabiga ah ama hay'adaha madax bannaan oo international community-ga qiimeynta ususuubidi oo corruptionka ka sheegtay, musuqmaasuqa sheegtay, waluna deeri ma eh, waluna ku warqabna ma eh, waluna qayb ku inina ma eh kontaroolkaas. Deegaanka local district wala araw golaha deegaanka isi dhisteen ma eeta jirtee golada, maadaama Wasaaradda Arrimaha Gudaha mandate shay kumid aye local district deegaan isi dhisteen jirtee. Haa, muddada yar ana rooga wasaaradda way la kulmay golo deegaan oo ka kooban 21 xubnood oo laka dhisi degmada anaad kursisha ka fadhiya anaa ka jeeda oo la aro Buura Kabo, degmooyin kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed iyo degmooyin ka tirsan Galmudug, maamul goboleedka Galmudug, iyo degmooyin ka tirsan Jubbaland oo lansuubiya jirta. Hoo faahfaahin fadaasa ajandaha maanta xaqminlihiidii marka la niin weeri karto si toosa kinga jawaabi karno. Arrimaha ka saabsan dib u heshiisiinta, sidadan dareerta sanadkun dhaafa sanadkun hadda ka jirna bilawshee problem yaa ka dhigay South West, gaar ahaan degmada Baydhabo oo xarun ku meel gaarka eta problem ka dhigi, conflict meelid ka dhigi, way xalintii deertay ilaa ay heer federaal, ilaa ay guddoomiye baarlamaan, ilaa ay madaxweyne, ilaa ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha dib u heshiisiin yaa ka deertay. Fadlan way ka codsiday intii su'aalaha ay weydiida dhegaysato Kooshin. Afka adiga barada waagti. Marka dib u heshiisiinta wasaaradda mandate committee tana dareerta degmooyin badanaa dib u heshiisiin lagu qabadi. Wasaaradda dadka horteen roogana dib u heshiisiintaas qabadeen, inta aan roogayna dib u heshiisiin aan qayb ku ahaa dareerta yaa jirta.
Xildhibaan Kooshin, magacaagaa la sheegay, point of orderka waa lagu siinayaa.
Marka soo dhawaaw. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Kooshin.
Soo dhawow.